وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaadu Saalixiin baan ku jirnaa. Baabu fi lmuxaafadati cala alacmaal, acmaasha oo la xafida ayuu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala: alam ya'ni, miyaan la gaarin waqti, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an takhshaca ay u khushuucdo, quluubuhum quluubtooda, lidikri illaahi ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nasala wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo min alxaqi xaqii markaa ah, oo walaa yakuunuu aysan ahaan ama aysan noqonin kaaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablu horay. Kuwa maxaa ku dhacay? Fataala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alamadu wakhtigii baa ku fogaaday. Faqasad quluubuhum markaasaa quluubtoodii qallashay. Wakhtigii baa ku dheeraadoo camalkii iyo wixii bay ka tageen. Qaala Allahu tacaala, wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqafaynaa waan raacsiinay biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ayaan raacsiinay rusushii la diray. Wa aataynaahu alinjiila, kitaabkii Injiilna waanu siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu raacay ra'fatan turid, wa raxmatan naxariis, wa rahbaaniyatan iyo suufinimo, ibtadacuuhaa ay ayagu iska bilowdeen, ibtadacuuhaa ayagu ay bilowdeen, maa katabnaahaa kuma aanaan qorin, kuma farad yeelin calayhim korkooda waxayse u sameeyeen ila btiqaa'a raadin mooyee ridwaanillaahi Ilaahay raadi ahaashahiisa ay raadinahayeen. Famaa racawhaa mana aysan ilaalinin xaqa ricaayatihaa ilaalinteeda xaqeedii ma aysan ilaalinin. Wa qaala tacaala: walaa takuunuu ha ahaanina kallatii tii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa sooheedii, wixii ay soohday oo ay falkisay bay furfurtay, min bacdi quwatin adkayn kadib iyo markay xoojisay, ankaafan gobol gobol bay u kala dhigdhigtay. Macnaha islaam doqon ah oo Maka joogtay caawoo dhan soh bay isagaa hagaajinaysaa, ama maalintii oo dhan bay falkinaysaa, habeenkiina way furfuraysaa. Haddana sidii oo kale doqontaa oo kale ha noqonina, camalka aad hagaajisaan ilaaliya, wixii idinka burinayana markaa iska daaya. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Wacbud rabbaka rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka ilaa ay kuu timaado alyaqiinu yaqiinta ilaa ay kuu timaado, yacnii geeridaa loola jeedaaye. Wa ama alaxaadiidu axaadiistase fa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Caa'ishata, xadiidkii Caa'isha Ilaahay ha ka raadi noqdee, kaasoo ahaa: wa kaana axabbu ddiin diin midka loogu jecel yahay ilayhi Ilaahay xaggiisa maa daawama waa waxa uu daa'imo saaxibuhu saaxiibkiisa. Qofka samaynaya waxa uu daa'imo ayaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Macnaha maadaama saaxibuhu calayhi dheh, waxa uu dushiisa daa'ima saaxiibkii. Waqad sabaqa, xadiidkaana wuxuu noogu soo hormaray fi lbaabi qablahu, baabkii ka horeeyey, baabkii kan ka horeeyey ayuu noogu soo dhaqay. Wa can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man naama, qofkii ka seexda oo ka hurda can xisbihi xisbigiisa, xisb buu ka hurday, waa qayb oo min alleyli habeenkii uu samayn jiray, ama salaad ha ahaato.
Ama wardi kale uu wardin jiray, ama ha ahaado ee qur'aan uu akhrin jiray, macnaha camal uu habeen qaban jiray qofkii ka hurda, ow can shay-in, ama shay markaa ka hurda oo minhu xisbihii uu markaa qaban jiray iyo xisibkiisa ka mid ah oo faqara'ahu aqriya ama tukada ama qabta, maa bayna salaati alfajri, inta u dhaxaysa salaada subax iyo wa salaati alduhri, salaada duhurka ah, kutiba lahu, waxaa loo qoraa ka'annamaa sidii asagoo qara'ahu akhriyey min alleyl, habeenkii oo kale, sidii qof habeenkii akhriyey oo kalaa loo qoraa ajirkiisa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Sidaa darteed qof allaala qofkii ka hurda ama ka seexda camal uu habeen qaban jiray ama qayb ka mid ah, kadibna intuu subxii iyo duhurka inta u dhaxaysa qabtoo sameeya, sidii qof habeenkii qabtay oo kale ajirkiisaa markaa loo qoraa. Wa can Cabdullaahi bni Camar bni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, addoonkii Allow, laa takun ha ahaanin oo ha noqonin mithla fulaanin, hebel oo kale. Waayo kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga alleyla habeenkiiyo salaada qiyaamkuu u istaagi jiray, qiyaamuleyl buu tukan jiray. Fataraka qiyaama alleyl, qiyaamkii istaagguu ka tegay, wuu iska dhaafay. Sidaa ha yeelin. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, rasuulku wuxuu u yidhi, Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha noqonin. Camalka aad bilowda daa'im oo wad, camalka xifdi oo ilaali, waayo hebel kaana yaquumu leyla, mid habeenkii istaaga oo salaada qiyaamka u kaca oo tukada ayuu ahaa. Fataraka, wuxuu ka tegay hadda qiyaama alleyl, leylka qiyaamkiisii buu ka tegay. Cabdulaahi ibni Cumarna wuxuu yidhi, dhallinyaraan ahaa, masaajidkan seexan jiray, habeen habeennada ka mid ah ayaan ku riyooday ayadoo qiyaamihii dhacday. Kadibna inta lay qabtaa malaa'ig lay dhiibay oo la yidhi kaxeeya oo cadaabka geeya iyo naarta. Anna waan qayliyey, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, anigoo dhahaya. Malag baa naga hor yimid oo yidhi, xaggeed u wadaan? Meeshaa celiyoo jannada geeya. Markaasaa lay soo celiyey buu yidhi. Riyadii aan ku riyoodaan u sheegay nebi walaashay Xafsa oo nebigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Xafsana rasuulkay u sheegtay. Rasuulkuna wuxuu yidhi, nicma arajul Cabdullah, nin oo dhan Cabdullaahi baa u nicmo badan, waa nin wanaagsan. Low kaana, hadduu ahaan lahaa mid habeenkii tukada. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa aan ka dhinta buu yidhi, kama tegin qiyaamka leylka. Saa darteed camallada aad ha loo ilaaliyo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canhaa qaalad waxay tidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa faatathu, markay uga tagto alsalaatu, salaada oo min alleyli, habeenkii la tukado, min wajacin, xanuun, aw gayrihi, ama wax la mid ah, sallaa min annahaari, maalintii buu tukan jiray 12 rakca, 12 rakacadood. Habeenkii 11 buu tukan jiray, bacdamaa maalintii witri uusan jirin, 12 buu ka dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu fi lamri, amar lays amra baabkeedii waaye, bilmuxaafadati, in la ilaaliyo, cala asunna, sunnada iyo wa aadaabihaa, aadaabteedaba, sunnada iyo aadaabteeda in la ilaaliyo. Sunna waa wuxuu nebigu noo jideeyey, waa waxa nebiga looga daydo, waa waxa khayrkii wanaagga lagu gaaro, waa wuxuu Ilaahay dadka ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin keenayna, fakhuduuhu, qaata.
Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebay xaggiisana, fantahuu, ka joogsadoo markaa ka hara. Nebigu wax allaala wuxuu idin faray sameeya, wuxuu idin keenay qaata, wuxuu idinla yimid ku dhaqma, wuxuu idinka reebay ama idin diiday dhaafa. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkoo la ateeco ama lagu daydo wuxuu ka dhigay acmaalaha ugu fiicfiican, khayrka iyo wanaaggana lagu gaaro. Wa qaala tacaala: wamaa yantiqu, kama hadla rasuulka, cani ilhawa, hawada xaggeeda kama hadlo, dooqiisa kama hadlo, hawo kama hadlo. In huwa, ma aha waxau ku hadlaayana, ilaa waxyun, waxyi maahane, yuuxaa loo waxyoonaayo. Waxaan khayr ahayn afkiisa kama soo baxa sala allahu calayh wasalam. Karaaniga wax ka qori jiray ayaa intay dadi u yimaadeen iyo munaafiqiin iyo gaalo yay dhaheen: seed uga qoraysaa nin bani aadam ah wuxuu sheego? Mar buu caraysan yahay, mar buu ciil qabaa, mar buu faraxsan yahay, mar buu dhexdhexaad yahay. Nin noocaas ah miyaad wax ka qoraysaa? Wuu soo baxay, rasuulkuu u sheegay, beentood waayee iga qor buu yidhi. Haddaan caraysanahay iyo haddaan caraysnayn afkayga kama soo baxa waxaan khayr ahayn sala allahu calayhi wasalam. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxa uu hadlaayana waa waxyi loo waxyoonayo. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: qul dheh, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, ani isoo raaca. War Ilaahay ma idin jecel yahay? Ma tihiin kuwa Ilaahay jecel? Fattabicuunii, ani isoo raaca, war igu dayda. Yuxbibkum allaahu, Ilaahay wuu idin jeclaanaaye, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana wuu idin saamaxa. Bidixdaad wax ku cunaysaa, nebigiibaad khilaafaysaa, salaaddii baadan tukanin, qaabdaraad u tukanaysaa, haddana waxaad sheeganaysaa maxabbo, waxaad sheeganaysaa jacayl Alleh iyo mid nebi. Ma jire, ani isoo raaca. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: laqad kaana, waxaa idinkugu sugan, laqad kaana fii rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay waxaa idinkugu sugan, uswatun xasanatun, ku dayasho fiican. Liman bay ugu jirtaa kaana ahaada yarju allaaha, mid Ilaahay rajaynahaya, iyo walyowma alaakhira, maalinta dambe ee aakhiro. Wa qaala tacaala: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxammedow, laa yu'minuuna, ku rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xukuntamaan. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xukuntamaan, fii maa shajara, wixii isaga dhex qasma, baynahum, dhexdooda, wixii ay isku qabtaanoo shiqaaq iyo khilaaf iyo shajar ka kala dhex gala, ilaa ay adigu kuu yimaadaan, xukun kaa dhigtaan, xaakim ay kaa yeeshaan, waxaad ku xukuntana ay qaataan, ayna u hoggaansamaan, ilaa heerkaa la gaaro ma laha iimaan buu yidhi Ilaah. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuugu soo xukuntamaan adiga, fii maa shajara, wixii isaga dhex dheehma, baynahum, dhexdooda, waa waxay isku qabtaan. Uma kadibna laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda, xarajan, ciriiri iyo dhib aysan u arkin, mimaa qadayta, wixii aad ku xukmiso, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa heerkaa la gaara iimaan ma laha. Wa qaala tacaala: fa in tanaasactum, haddaad murantaan ood ku doodaan ood isku qabataan, fii shayin shay, farudduuhu, u celiya waxaad isku khilaafteen, ila Allaahi waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, macnaahu, waxaa loola jeedaa ila alkitaabi waasunna. Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya waa kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala: man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay subxaana wa tacaala.
Ileen rasuulka waxa uu kuu sheegayo waa wixii Ilaahay u soo sheegay, waa wixii Alla la soo diray. Haddaad ateecdana adoo Alla ateecay waaye, haddaad caasisana adoo Ilaahay caasiye bay markaa la mid tahay. Man yutic arasuula, kii rasuulka ateecaa, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: wa innaka adiga rasuulkii Allow latahdii, waxaad ku hanuuninaysaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin ee toosan. Jid mustaqiim ah oo toosan baad ku hanuuninaysaa, jid mustaqiim ah oo toosan baad dadka tusaysaa. Macnaha saasaa loola jeedaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Iyo wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waxaa loola kala jeedaa wa innaka latahdii waa tusitaan.
Wadkurna, haweenow aqriya, dumarow aqriya, maa yutlaa, waxa lagu aqrinahaya, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, waalxikmati, xikmada nebiga ah, xikmaduna waa sunnada rasuulka, waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka ku soo aroorayna, kahiiratun, way fara badan yihiin. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana waxaa ka mid ah, faalawalu, xadiidkan koowaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra Ilaahay ha ka raadi noqdee, can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi rasuulka: dacuunii, war iga taga, maa taraktum, intaan idinka tegaayo, war idhaafa intaan idinka tegahayo, war iga aamusa intaan idinka aamusanahay. Maxaa yeelay innamaa ahlaka, waxaa uun halaagay, man kaana, qofkii ama ciddii, qablakum, hortiin ahaa. Dadkii adinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay kahratu su'aalihim, su'aashooda farabadnaanteeda, iyo wakhtilaafihim, khilaafkooda iyo ka hor imaashahooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodu ay khilaafayeen. Labadaa arrin baa markaa lagu halaagay qoomamkii idinka horeeyey. Su'aal badan, su'aal badan ayaa lagu halaagay, khilaaf iyo ka hor imaasho ay nebiyaalkoodu khilaafayeen. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reeba, can shay-in shayna, fajtanibuuhu, ka fogaada oo bataatan iyo kulliyanba uga taga, waa haddaan wax idinka reebo. Wa idaa amartukum, haddaan idin amra, biamrin, arrin iyo amar haddaan idin amrana, fa'tuu, kala imaada, minhu, amarkaa aan idin siiye xaggiisa, ma statactum, intaad kari kartaan. Muttafaqun calayhi. War haddaan amar idin siiyana awooddiinnii iyo waadiinnii tabartiinna fiiriya. Fattaquu allaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaan amar idin siiyo awooddiinna eega, intaad ka qaban kartaanuu juhdigiinnu la eg yahay la imaada. Waxaadan kari karin Allama idin dul saarin. Haddaanse wax idinka reebo dhammaan ka wada taga buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaan wax idinka reebo intay awooddiinnu tahay ka taga ma aha, dhammaan waad ka tegaysaa, ilaa waxa laga tegaya awood uma baahna. Khamrada ha cabin, haddaan awood u leeyahay waa kama tegaayo macnaheedu ma aha. Sidaa darteed baa la leeyahay waa bilkulliyan inaad uga tagtaan. Xadiidku wuxuu ku yimid markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu dadka korkoodu ku leeyahay inay soo xajiyaan, beydkana ay aadaan. Nin baa istaagay oo yidhi: yaa rasuula Allah, akulla caamin, sanad kasta baan soo xajinaynaa? Rasuulka wuu ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad buu ku soo celiyey, akulla caamin yaa rasuula Allah? Saddex jeer buu rasuulku ka aamusay. Markii dambe buu yidhi, haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, mana awoodi lahayn. Halkii mar oo cimrigeena saa ka taagannahay, sanadba sanad buu noo dhiibaa. Sanadkaa markab baa soo degahaya, sanadka dambe badeeca ii soo socota, ka kale saa waay, ka kalean xajin doonaa. Xajka saasuu ku gaaraa. Ka warrama haddii sanad kastana laku waajibin lahaa, dhib bay markaa ahaan lahayd. War xajku waa hal mar.
Wixii ka batana waa iska sunno falasho. Markaasuu rasuulku xadiidka ku sheeguu yidhi, dacuunii maa taraktum, war intaan idinka tegaya iga taga. Innamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey, kahratu su'aalihim, su'aashoodii faraha badnayd. Waad u jeeddaa, maka sanad kastaan xajinayna, sanad kasta maan xajin haa haddii la dhaho ka warran, sow dhib ma aha. Xajiya ayaa layidhi, may hal mar ma iska xajiyaan? Ha su'aal fara badan. Su'aashu markay fara badan tahay oo la diidaayo waa markaysan qiimihii faa'iida ku jirin. Laakiin markaad nuxur diineed u baahan tahay, fiqi diineed markaad u baahan tahay, waxyaabaha diintaada aasaaska u ah, soonka, salaada, xajka, nikaaxa, beeca, mucaamalaadka, waxyaabaha lamidka ah, waxaadan garanayn culammadu waad weydiin kartaa. Ilaahay baa yidhi, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka yaqaana haddaadan idinku aqoonin. Laakiin su'aasha marka la diidaayo waa su'aalan faa'iido lahayn, waa su'aal qiimo aan lahayn, waa su'aal dadka iska weyweydiiya sida dadka gobol ka mida ay tilmaamaan ama ay sameeyaan. Saa darteed waa wixii diintaada ku tacalluqda dhib kuma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulku intuu saxaabada meel u diray ee uu yidhi baxa meeshaa ka howlgala, yaa cabbaar markay socdeen habeenkii bay jiifteen. Ninbaa dhaabac gaaro dhanka maskaxdaa ka dhaawacmay, wuu jiiftay, wuu janaaboobay. Saxaabadiisii buu u sheegay asxaabtii la socotay, war nin yahow, niman yahow, dhaabacaanna waa igu yaalaa buu yidhi. Intaa wixii ka dambeeyana ee xalayna waan janaaboobay, maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen bacdamaad biyo heli kartid ma kuu ogolin inaad booraysato. Ninkii waa qubaystay, biya maskaxda ka galay, ninkii wuu dhintay. Qataluuhu qatalahumullah buu yidhi nebiga, way dileen ninka Allah dile. Nebiga ulama jeeda habaar uu habaaraayo, laakiin sajri iyo canaan waaye uu ku canaananayo waxaysan garanayn maxay uga jawaabeen? Inay weydiiyaan bay ahayd. Saa darteed baa lihi qofka carabka la daawadiisu waa inuu su'aasho. Ilaahay baa soo dejiyey wain kuntum fatayamamuu saciidan tayiba. Maxaa ka horreeyey? Jiro iyo marad soomaa. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Waad u jeeddaa mashaakilka meesha yaala. War haddaadan garanayn maxaad u weydiin weyseen? Marka wixii cilmi diineed ku saabsan dhib kuma jirto, laakiin waxaan dadku iska wadaan saasaa la yidhi. Tan maxaa laga sameeyaa oo aan wax faa'iido lahayn? 24-ka saacadood su'aalaha ugu faraha badan ay dadku su'aalayaan, wax qiimana aan markaa ku dhisnayn, taasaa markaa la diidayaa. Saa darteed su'aal fara badan baa dadkii hore lagu halaagay iyo khilaaf ay nebiyaalkoodu khilaafayeen. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shay-in shay, fajtanibuuhu, ka fogaada. Khamrada waa xaaraan, waa dhadhaminaa ma leedahay? Kulayl miyaa mase horta see waay ma lagu daacdaa iyo ma jirto, dhammaan faraha ka qaad. Sinada waa mamnuuc, waa baroobayna maya ma jirto, ha baroobayni. Wax allaala wixii aan idiin diidoon idinka reebay fajtanibuuhu, ka fogaada. Wa idaa amartukum biamrin, haddaan wax idin amra amarna, fa'tuu minhu, kala imaada, ma stadactum, intaad kari kartaan. Muttafaqun calayh. Wa can abi najiixin Alcirbaad ibni Saariya qaala radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam mawcidatan, mawcido iyo wacdi baliiqatan xeel dheer, wajilad ay la cabsatay minhaa xaggeeda alquluubu qalbiyaalka. Maalintaa wacdiga uu nebiguna wacdiye laabteennii oo dhan baa baqday. Wadarafad ay la soo qubteen ay la soo daateen minhaa xaggeeda alcuyuun, indhihiina ay markaa soo daateen. Indhaheennii baa biyahooda soo qubtay. Faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayo, ka'annahaas waxaad mooddaa sidii adigoo mawcidatu mawcido ahoo wacdinaya muwadicin, nin muwaddac ah wacdintiisoo kale, mawcidatu muwadicin, nin muwaddac ah sagootintiisa, sidii qof wax sagootinaya oo kale yaad noo wacdisaye. Fa uusinaa, noo dardaaran rasuulkii Allow, noo dardaaran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa allah, cabsi Ilaahay, cabsi Allaan idiin dardaarmayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Waasamci waataaca, maqal iyo adeecitaanna waan idiin dardaarmaya. Waasamci, inaad maqashaan madaxda, iyo waataaca, adeecitaan aad madaxda ateecdaanna waan idiin dardaarmaya. Wa in ta'ammara, haba idiin taliya, calaykum korkiina, haba madax idiin noqda, cabdun adoon. Riwaayad kale waxay ku dartay xabashiyun, xabashi ah oo madow. Dadkiinan Qurayshee cadcad, addoon xabashi ahba ha idiin taliyee inaad maqashaan ood ateecdaan. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen timihiisana sida zabiibka ay u kuuskuusan yihiinba ha idiin taliyee maqla oo markaa ateeca. Wa innahu sha'niya man yacish, qofkii sii noolaada oo minkum adinka idinka mid ah, fasayara, wuxuu arkayaa ikhtilaafan, ikhtilaaf, iska hor imaad, kahiiran ee fara badan. Waa maantaan taagannahay, waa maanta tan ee aan taagannahayoo laba qofood ama laba madax ha noqoto, ama laba arday ha noqoto, ama laba culimo ha noqotee, hal arrin inay isku waafaqaan la suurageli la'dahay. Ikhtilaaf iyo iska hor imaad kahiiran ee fara badan. Maxaa lagu badbaadayaa marka? Fa calaykum, ku dhega, waxaad qabsataan ood laasimtaan, bisunnatii, sunnadayda dushiina ha ahaato, iyo wa sunnata alkhulafaa'i alraashidiin. Khulafaa'u araashidiin sunnadooda waa Abuubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, almahdiyiina, kuwaasoo hanuunsanaa, dadka hanuuninayay hanuunka u saaxiibkaa. Caduu, ku qabsadoo ku qaniina, calayhaa, sunnada korkeeda, binnawaajidi, goosdambeedka. Ilkaa haddaad ku qabataan, haddaad qosashaan buu idinka dhacayaaye, gooska dambe geeya. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuuraha cusub ee la soo dirin doono, waxa gadaal ka imaan doona waayo. Fa inna kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, waa baadiye. Rawaahu Abu Daawuud. Wax walba oo aan nebigu dariiq u jeexin, oon rasuulku ishaarin, oo nebigu jidaynin, oo diin laga dhigo, dhammaan waa baadi buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Annawaajid bidaali almucjama, daal la dhibceeyaa la akhriyaalanayaa, miciyaha la yidhaahdaa. Wa qiila aladraasu, goosahana markaa waa la dhihi karaa. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: kullu ummatii, ummaddayda dhammaantood, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan. Ummaddayda oo dhan jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, kii diida maahane. Qofkii dhaho ani janna ma rabo Ilaahayo ama rasuulkii Allow, ani janno inaan gala ma rabo, qofkii yidhaahda ma ahee, inta kale oo dhan way gelahayaan jannada. Aad bay ula yaabeen saxaabada. Qiila, waxaa loo yidhi rasuulka: waman ya'ba yaa rasuula Allah? Yaa diidaya rasuulkii Allah? Ma jiraa qof janno ma raba dhahaaya? Janno inaar yaa rabtaa? Janno. Janno inaarkee gelay? Janno. Janno inaarkee fiican? Janno. Janno inaarkee weyn? Janno. Ayadoo saas ay tahay, qiila man waman ya'ba, yaa diidaaya yaa rasuula Allah? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: man ataacanii, qofkii i ateeca, amarkayga qaata, igu dayda, sunnadayda nooleeya, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Waman casaanii, qofkiisa i caasiya, i diida, amarkayga khilaafa, sunnadayda raaci waaya, faqad abaa, waa diiday. Oo diidmada ani janna ma raba inaad dhahda keliya ma aha. Waddadii ku geyn lahayd haddaad mari weyso, wixii lagu heli lahaa haddaad la imaan weyso, waxay la mid tahay adoo janno ma rabi yidhi. Sidaa darteed waman casaanii, qofkii i caasiyana, faqad abaa, wuu diiday. Rawaahu albukhaariyu can Abi Muslim wa qiila Abi Iyaasin, labadaba waa la yidhaahdaa, waa Salamata bin Caamar bni Alakwac radia allaahu canhu, anna rajula, ninbaa akala cunay cinda rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalama, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah ayuu ku cunay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. War bidixda ma wanaagsana. Baab dhan bay noogu imaan doontaa aadaabta cunitaanka iyo cabitaanka markaan gaarno. Shaytaan ah wax ku cuna.
Shaydaan baa wax ku caba. Waxaad tahay nin muslim ahee, gacanta bidixda ha ku cunine, midigta ku cun. Qaala ninkii wuxuu dhahay: laa astatiicu, ma awoodi karo, ma karo, ma kara. Markuu leeyahay waa kibir, ma ku cunayo macnaha. Waa say dadku maantu dhahaan, anay igu taallaa noo, aday kugu taallaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siiyey. Mid kastana wadiifo iyo hadaf buu ugu talagalay, wixii uu ugu talagalay ku sameey subxaana wa tacaala. Laa astatiicu buu yidhi, ma awoodi karo. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: lastatacta, allow ha awoodin. Ilaahay ma ku awoodsiiyo, Ilaahay kuma karsiiyo. Waayo rasuulku markuu saa u habaarahayo, maa manacahu, kama mancin inuu midigta ku cuno oo kama reebin oo uma diidin, ila alkibru, kibir maahane. Kibir baa ka reebay, kama dhaabac kama ahayn, kama go'nayn, dhibaato kale kama qabin, kibir ma ahee, wax kaloo u diiday ma jiro. Famaa rafacahaa, uma kor qaadin gacantiisii ilaa fiihi, afkiisa. Maalintaa wixii ka dambeeyey shalal bay ka noqotay gacantii midigta ahayd, way kagtay ayadoo dhanba. Wuxuu awoodi waayey inuu daango intuu soo qaato afka markaa la aado. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Sunnada nebiga yaan laga santaagin. Bidixda wax lagu cunayo ha layska daayo. Jaamiciyiinta ugu fara badanee jaamacadaha ka soo baxay, rootiga iyo ismariska iyo koobka shaaha ama juuskii casiirkana bidixduu ku haystaa, kanna midigtuu ku qabsanayaa. Mar walba saasuu markaa u wadaa. Ummad dhan buu hoggaaminayaa, ummad dhan baa la rabaa inuu wax baro. Ficilkii shaydaankuu ku dhaqmayaa uu samaynayaa. Xaaladahaasaa markaa jira. Ayadoo saas ay tahay ayaa dadka muslimiinta waxaa looga digayaa inay shaydaanka isku shabbahaan. War gacanta midigta ah ku cun ee ku cab, laguna laguma karo. Anaa iska leh, saan doonaan yeela, taan doonaan ku cuna, taan doonaan waxayna, taa doonta meehee, waa ta Alla doona subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sal allah calayh wasalam. Can Abi Cabdullaahi Annucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul, asagoo odhanaya: latusawunna, waad simaysaan oo waxaad hagaajinaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, ow amase layukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu khilaafayaa uu iska hor keenayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkooda. Muttafaqun calayhi. Laba midood waayo, in laba midood waayo, waa in aad imtaqaanaa safafka hagaajisaan, waa safka salaadaad simaysaan buu yidhi rasuulka. Latasawunna, latusawunna dheh, latusawunna, waxaad ekaynaysaan ood hagaajinaysaan ood toosinaysaan sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna allaahu, ama Ilaahay wuxuu khilaafayaa, uu isku khilaafayaa, uu iska horkeenayaa bayna wujuuhikum. Muttafaqun calayhi. Oo bayna wujuuhikum buu khilaafayaa, in wejigii inta la qaado gadaal lagu dhejiyaba waa suuragal. Min qabli an natmisa wujuuha fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum kamaa lacanna asxaaba asabti, sida Ilaahay yidhiba. Qolaa waxay dhaheen amase wejiyaalkiina la khilaafa waxaa loola jeedaa iyadoo safkii salaada lagu jiro oo dadku ay garbaha isi saareen oo saa ay u wada taagan yihiin, laba qofood oo heshiis ahaa dadkii laga dhex weynaya. Waa dhibaatada maantana haysata. Masjid dhan oo buuxa ayaad arkaysaa laba qofood oo isku fiican inuusan markaa ku jirin, waayo waa safkii salaadoo la xumeeyey. Ka kan buu ka shakisan yahay, kan kaabuu ka shakisan yahay, imaamka kan dambuu ka shakisan yahay, ka hore imaamkuu ka shakisan yahay. Subxaana Allah, waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn iyo mashaakilaadkana haystaa. Intaa waxay ka timaadaa waa safkoo la hagaajin waayo. Kuwaa safka suura wuu istaagayaa, si allaala suu doona u istaagaa, horay u baxna ma dhihi kartid, gadaal u soo noqonna ma dhihi kartid, waabuu xanaaqayaaba. Safkoo la toosiye min tamaami asalaat, safkoo la toosiye waxay ka mid tahay iqaamitaanka salaada. Waxa dadka muslimiintu ay ku hagaagaan bay ka mid tahay. Waasaafaati safan, faazaajiraati zajran, faataaliyaati dikran. Ilaah wuu ammaanayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed baa saddex mar markuu imaamku afar qofood uu saa u safo, warna duji, qaar baa gadaal ka soo qaylinaya. Xaaladda saa ma loo baahna.
Waxaa loo baahan yahay safka in si fiican loo hagaajiyo, safka si fiican in markaa loo toosiyo, haddii kale wejiyaalkeenna la khilaafaya. Wa fii riwaaya limuslim, werin kale oo muslima waxay ahayd, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yusawi mid sima sufuufanaa safafyaalkeena, xataa intii ka'annamaa aad u malayso inuu yusawii biha ku simay, inuu simay baad mooddaa uu ku simay biha safkii alqidaaxa, qoriga gamuunka. Qidaax maxaa loo yidhi? Waa wax ugu toosan buu yahay qoriga gamuunka, leebka ama fallaarta waa midda qoriga ugu toosan, kaasaad mooddaa in lagu simayba. Xataa idaa ra'aa, ilaa uu arkay rasuulka, annaa annagu qad caqalnaa, inaan fahamnay oon ka caqliyaysanay canhu xaggiisa, maalin kastuu na safaayey, maanta wuxuu is yidhi way barteene ayagaa issafaya dhaafa. Uma kadib kharaja wuu soo baxay yowman maalin, faqaama waa istaagay, xataa kaada ilaa uu sigay an yukabbir, inuu kibaarto, ilaa rasuulku uu sigay sala allahu calayhi wasalam inuu kibaarto oo salaaddii markaa uu xirto. Maalintaa ma simin, soo u soo socday mixraabkuu galay, Allaahu akbar asoo dhihi rabaa, fara'aa rajulan, hal nin buu arkay, waa hal nin keliya, saf asoo dhanba wada qalloocan ka warrama. Rajul buu arkay rasuulka baadiyan uu soo baxsan yahay uu soo baxsan yahay sadruhu laabtiisa, xabadkiisaa bannaanka ahaa bis, dadkoo dhan way wada sinaayeen, halkaa nin keliya ayaa xabadkiisa bannaanka u soo baxsanaa. Faqaala wuxuu dhahay nebiga, cibaadallaah, addoommadii ilaahayow, latusawunna waad simaysaan oo waad ekaynaysaan oo waad hagaajinaysaan oo waad toosinaysaan sufuufakum safafyaalkiina, ow amase layukhaalifanna allaahu, ilaahay wuxuu khilaafayaa, uu isku khilaafayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkooda wuu khilaafayaa, macnaha meesha hadda ay ku yaalaan meel ahayn baa la geynayaa, ama idinkaa markaa laysku kindirayaa, haddii kale safka markaa toosiya. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri oo bilmadiinati magaalada Madiina ku yaala, calaa ahlihi ehelkiisii wuu ku dulgubtay. Dabku waa cadow, waa gubtay oo guri baa gubtay xilligii rasuulka magaalada Madiinu ehelkiisii kula gubtay min alleyl, habeenna markaa waa ahay. Falamaa markii xudita looga sheekeeyey rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam bisha'nihim xaaladooda, sha'nigooda markii looga sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi, inna haadihi annaara, dabkan ee kan ah, caduwun, cadow buu lakum adinka idin yahay. Bani Aadamow, dabkan cadow buu idin yaho, in laydinku cadaabaaba laydinkugu talagalayo, caduwun lakum. Fa idaa nimtum markaad hurdaysaan, fatafi'uuhaa, iska damiya, cankum xaggiina, gaaska xira, dabka damiya, dabka wax lagu karsanaayo, ka uusiga lagu shiday, kulli wada iska bakhtiiya. Wax allaala wixii dab ah oo dhan markaad jiifanaysaan iska damiya. Sababtu waxay tahay, waa inta badan faynuusta la isticmaali jiray, faynuustana gaas baa markaa ku jiray. Faarada iyo dooliyadda markay soo cararto jug intay siiso, yaa gaaskii dabkii ku daadana haw, markaasuu hurayaa inta alaxa. Nalka see la yeelayaa? Nalka ma la daminayaa mase waa layska daarayaa oo dabka ka mid ma aha? Fuqahadu qaar waxay yidhaahdeen dabkuu ka mid yahay, waa la daminaa marka la seexanayo. Qole waxay dhaheen aad baa looga aamin qabaa oo dabkoo kale ma aha, ilaan dad baaba seexa maaha mugdiga, sababaho cabsada gabdhaha oo kale waxay ka baqaan mugdiga, baranbaradii waxaa markay soo baxaan. Saa darteed baa inta badan waxay tilmaamaan ama dadka qaarkood ay ku seexdaan iftiinka. Marka nalku saasay fuqahadu qaarna yidhaahdaan, marka la fiiriyan dhibaato saa u badan ma laha asaga, oo la mid ma aha faynuusta iyo dabka iyo waxyaabaha kale markaa lamidkaa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaal, canhu waa saxaabigii hore, waa Abi Muuse. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina mathala maa shay mathalkii bacahanii uu ila soo bixiyey Allaha alle bihi maaga oo min alhudaa waalcilmi, hanuuni cilmi ah.
Waxa Ilaahay ila soo saaray aniga oo cilmi iyo hanuun ah tusaalihiisa ka mathali khayf, waa roob oo kale. Khayf marka la leeyahay, roobka khayfka marka la leeyahay iyo matar marka la way kala duwan yihiin. Khayf markuu yidhaahdo roobku khayf yahay, ka mathali khayf acjaba alkufaar, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Markasaa darteed ayaa khayfka waxaa la yidhaahdaa markay abaar ba'an oo xun ay jirto, dadka inay iscunaan baa soo dhow. Roobka Ilaahay keeno oo dadka lagu barwaaqeeyo khayf baa la yidhaahdaa, waa gargaar deg deg ah. Madar laakiin waa roob caadi intaas ka soo qubto, dadka bakaar baa u duugan, geley baa meel u taala, waxbaa meelahaba abaar ka soo bibilaabanaysa, waa sidaa. Laakiin cilmigu waa khayf, cilmigu waa gargaar. Dadku way abaaroobeen, dhib badan bay ku jiraan, caqiida xumay ku jiraan, meyd bay caabudayaan, ilmay weydiisanayaan, qabri baa la kor taagan yahay. Waa inuu khayf yimaadaa. Marka cilmiga khayf baa lagu tilmaamaa. Ka mathali khayf oo kale waaye asaaba ku da'ay oo asiibay ardan dhul, fa kaanat minhaa waxaa ka mid ah taa'ifatun qayb baa ka mid ahaatay dhulkii, tayibatun ee fiicanoo tiib ah, qabilat ilmaa biyaha aqbasha, qabilat ilmaa, fambatat markaa dhalisay alkalla doog iyo walcushub alkathiir coos fara badan. Wa kaana minha waxaa ka mida dhulkii ajaadiban dhul ajaadib ah oo adag, amsakat ilmaa biyihii qabsanaysa, fanafaca allaahu biha Ilaahay baa ku anfacay annaasa dadkii, fasharibuu way ka cabeen minhaa xaggeeda, wasaqow way ka waraabsadeen, wasaqow way ka waraabiyeen xoolahoodii, wasaracuu wayna ka beerteen. Wa asaaba wuxuu ka asiibuu ku da'ay roobkii daa'ifatun minha qayb ka mid ah ukhraa oo saddexaadoo kale, innamaa hiya qiicaan waa dhul cusbooley ah, waa dhul sibsib ahoo shimiintadoo kale markaa ah. Qiicaan laa tumsiku maa biyana makuu qabanaayo, walaa tunbitu lkalla doogna ma bixinaayo. Laami maantoo dhan roob ku da'ay, raas maa ka soo baxay? Waa maya. Coos maa ka soo baxay? Waa maya. Saddexdaasaa marka loo qaybiyaa. Ka koowaad fadaalika kaa ka koowaad waayee mathalu man oo kale waaye faquha fii diin illaahi, Ilaahay fahamsiiyey diinkii Alle, fahmay diinkii Alle, wa nafacahu Alla ku anfacay asaga iyo dadkiiba bimaa bacahanii allah wixii Ilaahay ila soo bixiyey bihi cilmiga, oo facalima bartay, wa callama dadkiina baray. Waa dhulkaa wanaagsanoo khayrkii wanaagga ka soo baxay, dadkiibuu ila ku anfacay, asagiina wuu intifaacday, waa bartay, dadkiina wuu baray. Waa dhulkii koowaad. Ka labaad oo mathala man waa lam yarfac bidaalika ra'san, aan madaxiis kor u soo qaadin, xaqii iyo diinkii wixii wuu ku shubmay laakiin kor uguma soo qaadin. Ka saddexaadna walam yaqbal waa midkaan aqbalin huda allaah Ilaahay hanuunkiisa alladii ursiltu bihi layla soo diray, maba aqbalina wuu iska diiday. Roobkii ku da'ay laamiga mayuu aqbalay? Maya. Wuu dareeray, wuu iska baxay, meelaha majaariyaasha iyo meelaha biyo mareenku iska maray, inta kalena qoraxaba enjejisayba. Saasuu markaa noqday. Ka saddexaadna kaa waaye. Muttafaqun calayhi. Faquha bidammi alqaafi cala almashhuur, in la damiyo qaafkoo la godo faquha markaa la yidhahdo waa sida mashhuurkaa. Wa qiila bikasriha waa la hoos dhigi karaa faqiha markaa in la yidhaahdo, ay saara faqiihan, nin faqiih ah noqday ayaa markaa loola jeedaa. Kaasaa markaa la yidhaahdaa oo faqiih noqdayoo fahmay diinkii Ilaah subxaana wa tacaala soo dejiyey. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam mathalii ani mathalkayga iyo wa mathalukum idinka mathalkiina marka laysku barbardhigoo la fiiriyo ka mathali rajulin waa sidii nin oo kale, ninkaasoo awqadda hursaday oo shitay naaran dab, fa jacala waxay guda gashay aljanaadibu waalfaraashu, aljanaadib koronkoradii iyo walfaraashu bahalkii baalalayga ahaana yaqacna fiiha inay ku dhex dhacdhacayaan dabkii. Ninbaa dab shitay, bahalka baalalayga ah iyo koronkoradii intay soo cararaan bay dabkii ku daadanayaan. Yaqacna fiiha inay ku dhacaan, wahwa asaguna waa ninkiina yadubbuhunna uu ka celcelinaayo, yadubbuhunna yamnacuhunna wuxuu ka mancinayaa can alwuquuci fi nnaar, dabka ku dhicitaankiisii ayuu ka celinaya canhaa xaggeeda. Wa ana anigu aakhudu waxaan hayaa buu dhahay rasuulka bixujasikum guntigiina. Xujisku waa meesha macawista laga xirto ama suunka, meeshaasaan idinka hayaa oo dabkii baan idinka soo jiidayaa. Wa antum adinkuna Tafallatuuna, waad iska firdhinaysaan, waxaad iska fujinaysaan min yadiya gacantayda, min yadiya ayaad iska fujinaysaan gacantayda. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Sidaa darteed baa wuxuu tilmaamayaa sida dadka bani aadamka ah ay u jecelyiin inay cadaabka ku dhacaan. Nebigana sala allahu calay wasalam uu ka celcelinayo, sunnadii buu barayaa, diintii buu barayaa, qaatuu leeyahay, ayagu way diidan yihiin, gacantooda gacantiisa ayagoo iska fujinaya yay markaa la mid tahay. Aljanaadi naxwa aljaraad waa ayaxa oo kale, waa koronkoro. Waalfaraash haada huwa almacruuf, waa bahal la yaqaano, alladii yaqacu fi annaar, dabkuu ku dhecdhacaa mar kastoo roobku yimaado iyo nalka kan ku dhegdhega waayo. Waalxujazu jamcu alxujzati wahiya maqacidu alizaari, waa meesha hoosguntiga laga xirto, iyo wasaraawiil, saraawiisha. Canhu waa isla saxaabiga hore, waa Jaabire, anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, amara wuxuu amray dadka bilacqi alasaabici, faraha in la leeleefo. Awreer magaalkii faraha saas iska yeeli jiray markay wax cunaan, faraha la murdiyo rasuulku leeyahay. Iyo wasafxati, safxada, xeerada, macnaha xeerada ha la murdiyo. Nin xeero murdida haddii la arka maanta waaba dhibba. Wa qaala wuxuu yidhi: innakum adinku laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayiha, meesha ay albarakatu, barakada ku jirto. Rawaa Muslim baa xadiidka wariyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam faraha in la leeleefo ayuu amray. So wax ma cunin, farahaaga leefleef. Taasi waxay in badan keeni kartaa qofku markuusan aalad isticmaalin, macalqa oo kale, fargeeto oo kale, hadduusan isticmaalin, gacantanuu markaa isticmaalo. Taasaa marka sunnada adkayn kartaa, xoojinaysana macnaha. Inakum laa tadruuna fii ayiha albarakatu, barakadu meeshay markaa ku jirto. Wa fii riwaayatin, werin kale lahu Muslim ah, idaa waqacad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin luqmadiisa. Luqmadu waa halka mare inta gacanta la soo qaado afka loo wada raashinka, kaasaa luqmo la yidhaahdaa. Axadkiin qaadashada iyo luqmadiisa hadday dhulka ku dhacdo, falya'khudhaa, ha soo qaada buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Ha soo qaato oo ha soo qaado axadkiin mar allaala markii luqmo uu cunahayay ay markaa ka dhacdo. Markuu soo qaadana falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana bihaa, wixii ku sugan oo min adaa, dhib ah, wixii wasaq ah oo dhib ah oo ku suganna ha ka zuuliya buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Macnaha hadday qashin iyo carro iyo waxyaabo ay gaareenna ka fufuji. Waliya'kulha, hana cuno, walaa yadachaa, yuusan uga tegin, lishaytaani, shaytaan. Walaa yamsax, yuusan ku tirtirin qofka, yaddahu, gacantiisa, bilmindiili, mandiil waa shukumaan kan afka lagu tirtirto ama tiish, xataa yalcaqa, ilaa uu leefleefo, asaabicahu, farihiisa. Farahaaga ilaa aad leeleeftana ha masixin oo mindiil ha ku tirtirin. Fa innahu, maxaa yeelay asagu, laa yadrii, ma oga, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa meeshay albarakatu, barakadu ku jirto. Ma inta saxanka ku hartaya, ma inta gacanta saarana, ma inta dhulka ku dhacdaya, lama oga. Marka hore waxaa leeyahay qofka wuxuu cuni karo inuu saxanka ku shubto, mar labaad inuu wada dhammeeyo, ta saddexaad saxanka inuu murdiyo, ta afaraad inuu gacanta leeleefo, ta shanaad wixii dhulka ku dhaca inuu soo qaado, hadday wasaq lahayn inuu cuno, meeshii wasaq ka gaartay uu iska gooyo, uu tuuro dhammaan, hadday wasaq gaartayna dhib male inuu markaa iska tuuro. Fa innahu laa yadri fii ayi tacaamihi albaraka, barakada meeshay tacaamka uga jirto. Wa fii riwaaya lahu, warin kale waxaa u sugnaa Imaam Muslima, ina ashaytaana, shaytaanku, yaxduru, wuu soo xaadiraa, axadakum, axadkiin, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa oo min sha'nihi, xaalaadkiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu soo xaadiro, cinda tacaamihi, cuntadiisa agtiisa. Xataa markaad wax cunayso shaydaanku waa kuu imaanaa. Ee fa idaa saqadat, hadday dhacdo, min axadikum, axadkiin, alluqmatu, qaadasho, falyumidba, ha ka baabi'iyo, ha ka zuuliyo, maa kaana biha, wixii ku sugan oo min ada, wasaq ah, falya'kulhaa, hana cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaytaanna yuusan markaa uga tegin, shaytaanna yuusan markaa u dhaafin. Saasaa marka la tilmaamayaa. Intaasoo dhanba sunnadii nebiga aadaabteeda ayay markaa ka mid tahay. Welina way noo sii socotaa. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.